War degdega: ciidamada difaaca beesha Ciise oo la wareegay deegaano badan oo ku yaala gobolada Awdal iyo Selel, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Gurmadyo xoogan oo beesha Ciise ciidamadooda ka tirsan oo furimaha hore ku qulqulaya iyo shir degdega oo goor lagu soo dhammaaday odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo shir gudoominayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, oo lagu go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise la difaaco. Beesha Ciise deegaanada ay la wareegeen iyo howlgallada culus ee halka ay ka wadaan, iyo beesha Ciise oo sheegtay in dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Salal ay si dhaqsila uga jawaabayso, tallaabo cadna ay qaadayso, iyo beesha Ciise oo marka go'aan ku qaadatay in deegaanada beesha Ciise meel ay joogaanba la difaaco haddii ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka socdo dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku fara saareen. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqayo ciidan oo ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo udhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo sidoo kale gurmadyo ka tirsan beesha Samaroon oo gaadhay furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyagu sheegay inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Ciise halka ay ka wadaan. Tiro badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo dhaqayo ciidan ka bilaabay degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen oo si toos ugu biiray mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo shirar ay la qaateen Lafta Gareen xubno ka tirsan mucaaradka ku sugan Nairobina lagu go'aamiyey in garab weyn la siiyo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyo mucaaradka Soomaaliya oo dhaqaayo ciidan wada oo Muqdisho ka bilaabay hubaaruusi, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in hubka dhigis ay ku samayso saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay sheegtay in mucaaradka ay garab siinayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aad ku tirabdeen warbixinadeena sida joogtada halkan wala socdo. Ayna ku bilaabanay, ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay goordhow gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa waxay howlgal culus oo sifayna ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan inta badan howlgalku wuxuu ka soconaya gobolka Salal, iyaga oo gacanta ku dhigay deegaano hoostaga Heemaal, Sheedheer iyo deegaano kale oo u dhow, iyada oo ciidamada beesha Ciise halka ay ka wadaan howlgallo sifayna ballaaran oo deegaankaasi ku yaala ayay ciidamada difaaca beesha Ciise gacanta ku dhigeen, iyadoo saraakiisha ciidamada beesha Ciise hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkan uu sii socon doono saacad, sikin iyo daqiiqad toonna uusan istaagi doonin. Afhayeen hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise oo goodhow jiraad ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ee howlgalka culus ay kula wareegeen waxa uu sheegay in go'aan beesha Ciise ay qaadatay oo uu gudoominayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ay fulinayaan, Ciisena meel uu joogo uu mid yahay deegaanadiisa uu difaacanayo. Waxaanu hubka badan iyo ciidamada isku keenay halkaasi, howlgalka culusna halkaasi ciidamadeena uga wadaan. Waa inaanu deegaanadeena difaacano, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bir aanu ku qabano, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen waxaa lagu reebay ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise, iyadoo howlgalku uu sii socdo, waxaana halkaa ku sugan boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo dagaalyahanaa kana soo dagaalamay gobolada City iyo deegaano kale oo Canfarta meel ay u saareen. Waxaana hadda u muuqanaysa in ciidamada beesha Ciise ay iskaga imaanayaan deegaano badan oo ka tirsan dalka Jabuuti oo beesha Ciise ay degto iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City iyo Dirdhaba iyo deegaano kale iyo gobolada Awdal iyo Sale, iyadoo furimaha hore ee dagaalka ay kusii siqayaan ciidamada beesha Ciise. Go'aan beesha Ciise ay qaadatay oo shir gudoomiye waaska guud ee beesha Ciise, Waas Mustafe, Waas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa hoosta looga xariiqay in deegaanada beesha Ciise la difaaco, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bira lagu qabto. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa si cad ugu sheegay saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo guud ahaan beesha Ciise oo isku duban in Ciise meel uu joogaba u midooba, deegaanadiisana uu difaaco. Waxaan idinkugu baaqayaa in deegaanadiina aad difaacataan, cid kasta oo kusoo qadarabta deegaanadiina gacan bir aad ku qabataan, cidna aydan dulmin. Ciisena weligii waxa u taagnaa in deegaamadiisa u difaaco, dadka Soomaaliyeedna uusan dhibaato u geystan, waana beel caan oo laga yaqaano Geeska Afrika oo cudud iyo ciidan ba haysata, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Howlgal culus ayaa soconaya oo ciidamada beesha Ciise ay wadaan, waxaana go'aamiyey in xuduudda beesha Ciise gacan bira lagu qabto, lasoo xidho, sidoo kalena buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal, xoog iyo xeeladna lagu dhaqangeliyo, cid kasta oo ka hor timaadana gacan bira lagu qabto. Buugga xeerka Ciise waanu qabananaa, cidna duulaan kuma nihin, buuggeennana annaga ayaa xaq u leh inaanu qabsano oo magaalada Saylac oo magaalada beesha Ciise ay leedahay. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise.
Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa hub iyo ciidan tirabeela waxay ku daabushay gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo dhaqayo ciidan halkaa ka bilowday. Waxaan la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo laga keenay Boorama, Luhaye, magaalo lagu magacaabo Gaarisa iyo deegaan kale, iyagoo ku qulqulaya furmaha hore ee dagaalka. Waxaana beesha Samaroon ay bilowday dhaqaaqan kadib markii ay ka warheshay beesha Ciise oo dhaqaaq ciidan halkaa ka wada, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland oo ka tirsan militariga ay ku sugan yihiin gobolada Awdal iyo Salal ay doonayaan beelaha Ciise iyo Samaroon ay kala dhex galaan. Haddana waxay u muuqanaysaa in beelaha Ciise iyo Samaroon labaduba dhaqaaqiyo ciidan ay bilaabeen, ayna u muuqanayso in mar kale food ay sari karaan. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal wuxuu dhaliyay khasaare isku jira shay dhaawac oo dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan iyo mucaaradka ku sugan caasimadda ayaa waxaa dhex maray xidhiidh, iyada oo lagu gaamiyey in garab weyn la siiyo, xubnaha mucaaradkuna ay si weyn u taageeraan madaxweyne xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ilo xoogaa loon helay waxay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen mucaaradka uu ka dalbaday in garab weyn la siiyo ciidamadiisa ku sugan, sheegaya lagu gaamiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed garab weyn la siiyo. Mucaaradka ayuu la hadlay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo rag kaloo siyaasiyiina ay u sheegeen in garab ay siinayaan, haddana loo baahan yahay in Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradku ay iskaashadaan. Wararka reerna waxay noo xaqiijinayaan madaxweynaha hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen boqolaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo ku aabulaya degmada Dolow ee gobolkooda iyo weliba deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana sheegaya inuu doonayo in mar labaad uu soo laba kaclayo. Oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisuna waxay doonaysaa in xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimadda guud ahaanba hubkudhigis ay ku samayso, sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin mucaaradka Soomaaliya hubkadhigis lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ka fakaraysa in guud ahaanba xubnaha mucaaradka inta la gaarin 15-ka May guud ahaanba lagu sameeyo hubkadhigis, guryahoodana ciidan badan la duldhigo, dhaqdhaqaaqna aysan samayn. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka la sheegaya inay xidhiir la leeyihiin guud ahaanba xilka laga qaado, hubkana lagala wareego. Jenaraal Sane Cabdulla Gaab oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, hogaamiyana guutada saddexaad ee 12-ka Abriil, ayaa la sheegaya in hubkadhigis lagu samayn doono, waxaana qorshahaasi la dejiyey oo la doonaya guud ahaanba sarkaalkaasi iyo saraakiil kale oo ka hor shaqaysa oo hub badan ku haysta magaalada caasimadda ee Muqdisho in guud ahaanba lagala wareego. Shirkan ayaa waa la sheegaya lagu go'aamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed gudoomiyey. Sane Cabdullahi ayaa guud ahaanba iska diiday inuu wareejiyo hub iyo ciidan badan oo haysto, waxaana shaaca ka qaaday in hubkaasi ay leedahay beeshiisa, muddo dheerna uu gacanta ku hayay, cid hadda ka qaadi kartana aysan jirin, ciddii timaadana uu kula dagaalamayo, sida uu sheegay Jenaraal Sane Cabdulla Gaab oo warbaahinta la hadlay. Howlgal culus oo sifayna ayay ciidamada kumaandowska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo deegaano hore lasii wareegaya. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kumaandowska Danab howlgal culus oo deegaano badan ay kula wareegeen ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ee dhulka kaymaha ah oo ay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankan isgarabsanaya ee kumaandowska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi ka wada howlgal culus oo aan istaagaynin saacad iyo sikintoona, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi horkacasa ay shaaca ka qaadeen in deegaano hor leh ay la sii wareegayaan. Afhayeen u hadlaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal culus oo cagta ay ku mariyeen meela ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay wadaan, waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgalku uu sii socon doono. Deegaano hor leh u dhexeeya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayay ciidamadu ka wadaan howlgalka, waxayna ku qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya howlgalla isdaba joog oo aan istaagaynin saacad iyo sikintoona oo ciidamadu deegaano badan ay kula wareegayeen.